Ugu horeyn, shir guddoonka iyo goloweynaha iyo shaqaalaha iyo saxaafadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa laga hadlay oo dalka dee xaaladaha ku soo kordhay ilaa shalay ilaa daraad, waynaynu ka wada warqabnaa. Colaadi waxay xumaysan mooyaane waxba ma hagaajiso. Abaar baa jirta baahsan oo dalka gebigiisa haysata, biyodhaan baa jira, weliba abaartu waa sii kala daran tahay, noloshiiyo biyihiiba maanta ugu daran dalkii. Waxaanu soo jeedinahay horta, sidaa xildhibaanada iga horreeyay soo jeediyeen, baaq nabadgelyo oo bal dadkaa bishaa Ramadaan maanta dagaalamo dhiiggaa daatay inaanu dib u dhicina, baaqa nabadgelyo adag aynu soo jeedino, aynu u soo jeedino dadka walaalaha ah ee islaynaya. Waar waxaa isku leynaysaa waa wax yaroo fudude, bal dhiigga islaamkee daadanaya eega bisha Ramadaan qiimuhu leeyahay iyo cibaadadaynu ku jiro iyo halkaas la maraysaa, bal eega nimayow. Oo waxaanu leenahay bal caqligu ha idin shaqeeyo, waxa la isku dilayo, waxa laysku yahay baa ka weyne, bal horta caqligu ha idinku soo dego, caqligu ha idin shaqeeyaanu leenahay. Abaar baa jirta oo waxaa jira howlo adag oo doorashooyin baa soo socday oo wax dhan walba way ka taagneyd. War bal waxaynu ku adkaynaynaa meesha xukuumadda iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo jananka ciidanka iyo ciddii nabadgelyada ku shaqo leh, war meesha gurmad qaran ha loo diro, ciidan qaran ha loo diro, ciidan qaran ha loo diro oo meeshaa kala dhex gala. Awood ciidan bay u baahan tahay meeshaas. Meesha 2 cisho 20 iyo in ka badan ku dhimatay, dhaawacuna la garan laayo, meel walba la geeyey, ilaa Garowguu tegey iyo Burco iyo meel walbuu joogay iyo Xudun iyo meel walba la geeyey, meel kasta la geeyey. War bal nimankaa awood qaran ha lagu qabtaanu leenahay. Awood qaran meesha wayna timaado lagu qabto, ciidankii qaranka waa in la keenaa oo la dhex galaa nimanka odayaasha dhex jooga. Qaar baa jira odayaashii tegey meesha la sheegayo, sida idaacadaha baynu ka maqalna shalaytona, wararka aynu ku hayno in la laayay iyaga laftooda dhaawacay jiraan dadkii gurmadka ahaa meesha tegey. Waar erga lama leyn jirna, waa la soo dhoweyn jiray. Waa maxay meesha waxaan caqligiisa xaguu mara, caqligii dadku xaguu maray nimayow? Sool caqligii xaguu ka maraanu leenahay. Waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadgelyo adag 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 in la dhigo xabadda oo loo caqligu shaqeeyo oo dadkan masaakiinta meesha isku leynaya, dadka u sheegayo, lacagta u soo diraya, waar Ilaahayna ka baqaanu leenahay oo nabadgelye kaga shaqeeyo, biyo dhaan ugu shaqeeya dadka oo biyo waraabiya oo waxay cunaan siiya dadka, way bakteeyaan intay xabadda isugu dhiibaysaan eed leedihiin ree hebel, ree hebel baa la dagaalamo halilaayo. Waar bal caqligu haydi shaqeeyo, lacagtanaad ku bixinaysaan balaayada waxay cunaan iyo waxay cabbaan dadka ku siiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.